Madaxweynaha Mareykanka ee xilka kasii degaya Donald Trump ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu diyaar u yahay xil wareejin kadib markii ay fashil kusoo dhammaadeen xeeladihiisii ugu dambeeyey. Donald Trump oo muuqaal soo dhigay bartiisa Twitter-ka oo maalin ka hor laga mamnuucay ayaa markii ugu horeysay muujiyey siduu uga cadhaysan yahay rabshadihii maalintii Arbacadii ka dhacay xarunta Koongareeska oo ay xoog ku galeen taageerayaashiisu. Waxa uu sheegay in dibadbaxayaashu ay galeen xaruntaasi ay meel uga dhaceen dimuqraadiyadda uu ku faano Maraykanku. Donald Trump ayaa carabka ku adkeeyey inuu diyaar u yahay xilwareeshin waafaqsan sharciga, wuxuuna xusay in madaxweynaha cusub la caleema saari doono 20-ka bishan sidii hore loogu ballansanaa. Waxaa kale oo uu ku baaqay in la sameeyo waxa ugu yeedhay dib u heshiisiin. Midaasi waxaa lagu tirtiraya xanaftii ka dhalatay doorashadii Joe Biden. Hadalka Donald Trump ayaa imanaya saacaduun kadib markii xildhibaanada labada aqal ay ku baaqeen in xilka laga xayuubiyo ka hor inta aanu wareejin kadib dhacdooyinkii abaabula. Maraykanka ayaa diiwaan geliyey dhiilo madow taas oo ay ku kaceen taageerayaasha Donald Trump uu dabada ka riixayay kadib markii ay xoog ku galeen xarunta Koongareeska oo xilligaasi ka socotay meelmarinta guusha Joe Biden. Munaasabadaasi meelmarinta oo ay hadheeyeen qalalaaso xoogan ayaa waxay qaadatay muddo ka badan 15 saacadood, iyadoo ugu dambeyntii golaha Koongareesku uu ansixiyey doorashada Joe Biden oo helay 603 cod, halkuu Donald Trumpna uu ka helay 232 cod ergadii codadka soo dhiibatay. Asmaysu Maxamed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.